بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaligaa, maanta videoganet wuxuu ku saabsan yahay, waxaa rabaa inaa abaayo u jawaabo, sababtoo ah iyada ayaa jawaab iiga soo codsatay. Waxaana rajeynayaa in aad ka faa-iideysan doontid. Waatana abaayo jawaabtaada su-aasheedana. Abaayo, sidaan ayay u dhaceysaa. Qof walbana laga yaabo inuu u baahdo ama faamilkiisa u baahdo. Fadlan sii share garee sida looga wada faa-iideysto, adigana aad ajar uga heshid. Qoraalka abaayo waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum salaam abaayo. "Naqaska ayaa igu xirmaayo," ayay tiray. "Digtoorkana wuxuu igu dhahay wax aad qabto ma lahan. Faytamiino waan cunaa, ironka igu yar, oodinna wuu igu taagmaa, umul waan ahay. Abaayo, maxaa igula talin laheyd? Iisoo jawaab, thanks." Talo waa tii Rabbi ugu horeen, marka xigtana Ilaahay subxaana watacaala umul fiyow Ilaaha kaa dhigo, adiga iyo nuunahaagabo Ilaahay ha idiin wada caafiyo. Beebigaagana kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo, baarina Ilaahay ha kaaga dhigo, caafimaad taamna Ilaahay ha ku siiyo mar walbo. Marka markii aanu u gudan galno taladeeda iyo aniga fikradeeda waxa ah iyo wixii markaas ay isticmaali kartid, insha Allah intaas ayaa kula wadaaga. Waxaana rajeynaya inuu videogan kusoo gaaro oo jawaabteedana aa heshay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka ugu horeeya abaayo, waxa sabab u noqon karo ironka inuu kugu yaryahay. Maadaama uu ironkaaga yaryahay, naqaska inuu kugu dhegane sabab ayay u noqonaysaa. Iron daawadiisa hadaa qaadanaysid, runtii ironka daawadiisa kaligeeda wax kuuma tareyso oo anigaa baroobeeyey. Isku day inaad isticmaashid wax oo dabiici ah markii aad ironka daawadiisana qaadanaysid, sida cuntooyinka aan soo geliyo dhan daawo. Markaas midkii aad adiga rabtid ka baxso. Cuntooyinka ironka laga helo iyo vitamin C-ga, sidoo kaleeta cabitaanada. Kaniiniga keligiis runtii kuma caawinayo hadaa qaadanaysid waaye. Ironkaaga isku day mar walba inaad kor usoo qaadid. Markaas waxaa laga yaabaa naqaskaas iyo oodintaas in ay kaa yaraadaan ama kaa baxaan. Sidoo kaleeto waxaa sabab u noqon karto oodintaaseeti iyo naqaskaas in aad qabow ku galay oo qabowgaaseeti kugu naqday naqas oo mar walba uu ku dhibaayo. Marka qofka qabow hadoo galo, qabowga badanaa sida loo daaweeye way adag tahay. Marka mararka qaar wuu kugu soo noqonaya, laakiin daawo ku caawiso mar walba inaa isticmaashid waaye. Sidoo kaleeto waxaa sabab u noqon karo, maadaama hooyo aad dhashay aad tahay, hormoonaadkaaga in uu kuu keeno. Laakiin inta aad dhalin ka hor hadaa ciladaas qabtay, waxaa sabab u noqon karto ama ironka oo kugu yaryahay dartiisa amaba in uu qabow ku galay. Marka ugu horeynta, sidee iskaga caawin kartaa? Daawo dabiici ah oo meel walba taalo oo raqiis ah ayaa marka ugu horeya kula wadaagaya. Daawadaas waxaa waaye waa dhagayare. Dhagayarahan aad ujeedid, subxaan Allah, neefta aad iyo aad ayay ugu fiican tahay qofka naqaska ku dhagayo. Hal xabo bis ayaa maalintii kugu filan, habeenkii intaa seexanin dhuuq dhuuq. Ama waxaa sameyn kartaa inta aad shiidid ama tuntid oo budo aad ka dhigtid oo biyo karkaraya ku shubtid ayaad ku uunsanaysaa, afkaaga fureysaa, neefta kor ayaa u jiideysaa, hoos ayaa usoo celineysaa, kadibna sanka ayaa kasoo deyneysaa. Sidaas ayaa sameyneysaa adiga ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intii aad markaas awoodid. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa inaad cabtid. Waxaa sameyneysaa lix xabo oo dhagayarahan madaxiisa horena aad ka jartay ayaad koob ku rideysaa, kadibna nus koob biya ku shubee, kadibna waad dabooleysaa habeenkii dhan. Subaxdii markii soo kacdid adiga oo wax aan cunin ayaa cabeysaa. Insha Allahna waxaa rajeynayaa inaad ku caafimaadi doontid. Midda labaad ee naqaska u fiican ama oodintaas u fiican waxaa waaye kaniiniga asbariinka. Kaniiniga asbariinkana aniga hadda maadaama hooyo aad tahay.
Oo hadeertaan aad umushay. Marka inaa cabi kartid asbrinka ma ogi, laakiin internetka markaa ka fiiriyana ma cabi karto kuma qorno, laakiin in caanaha kaa yareyn karo ayaa ku qoran. Marka dhegyaraha baroowe intii aad umusha ka bixaysid, insha Allah in Ilaahay daawo kuugu daro ayaa rajeynaya. Sidoo kaleeto waxa kale aad sameyn kartid waxaa waaye in aad neefta aad bixisid. Waxaa sameyneysaa neeftaada ayaad waxaa sameyneysaa 30 second ayaad kor u jiideysaa. Markaad kor u jiidid, haddana afka ayaad kasoo bixineysaa oo hoos waxa usoo celineysid ayaa iska dhigeysaa. Adiga 30 second ayaad mar walba sameyneysaa maalintii. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa inta calooshaada labadaada gacan aad saartid oo shanta 10-ka faroodna aad wada furtid, aa neefta kor u jiiday. Marka kor u jiidid, waxaa la rabaa labadii gacmo aad isku soo dhejisay inay kala baxaan. Hadday kala bixi waayeen, neefta si fiican uma qaadanaysid. Marka waxaa laga yaabaa sidoo kaleeto in ay u baahan tahay meesha xididka xirmay inay isfurto. Marka sidaas darteed in aad mar walba neefta kor u jiidid, hoos usoo jiidid, kor u jiidid, hoos usoo jiidid, ama yoogada geed sida la dhahayo inaad sameysid, intaa meel fariisatid oo wax yar oo carfay sida caleenta oo nacnaaca ama saliideeda ama caleenteeda intaa biyo kulul ku shubtid oo agtaada aad dhigtid, kadibna aa fariisatid, kadibna neefta kor aa u qaadid, khaasatan meel hawo hadaa heleysid. Hadee guriga dhexdiisa yahay xitaa waa ku sameyn kartaa. Neefta aad jiidid, haddana aad soo saartid, kor aa u qaadid, haddana aad soo saartid, taasna waa ku caawineysaa. Ilaahi subxaana watacaalana caafimaad taam ha ku siiyo. Waxaana rajeynaya inay jawaabtaneeti kusoo gaari doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Fadlan hadee videogan idiin soo gaaro, sii share garee. Waxaa laga yaabaa dad badan ayagana la dhiban in ay jiraan. Sidoo kaleet haddii adiga dhibkan uu kusoo maray oo aad iska daaweysay ama ka daawowday, qaybta commentiga kusoo qor sida dad badan ayagana ay uga faa'iideystaan, ay u caawiso, adigana ajar aad uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim, qofkii qof kheyr la wadaago sida asiga oo sameeyey oo kaleeto waaye. Fadlanna sii share garee sida dad badan uu u gaaro. Abaayan waxaa rajeynaya inay jawaabtan gaarto. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, Ilaahayna umulfiyo ha kaa dhigo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.